Waa wadooyin isku xidhaya magaalooyinka Xadhaadhanka, Hagoogane iyo Buuhoodle oo maanta la dhagax dhigay. Wadadan ayaa ah wadooyin isku tashi ah oo la doonaya dadku inay iyagu horumar ay sameeyaan. Waxaa ka qayb galay munaasabad wadooyinka lagu dhagax dhigayay isimada deegaanka Buuhoodle, cuqaasha, qurbajoogta iyo waxgarad kale. Cabdiraxmaan Cali Mare oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, islamarkaana ka mid ah howlanada wadadan, ayaa ka warbixiyey muhiimadda wadadan laga leeyahay.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah subxaana watacaala ayay u sugnaatay maanta mahad anagoo ku wada kulannay mashruucii aan muddo aan ku haminaynay in aan ka yeegleyno magaalada Buuhoodle iyo Xariiranka inta udhexayso jidkii ahaa. Allah watacaala waxay noqon doontaa guul oo markii ugu horeysay noqoto jidkii ugu horeeyay laga furo Buuhoodle Xariiran. Waxaan sidoo kale jecelnahay inaan ku xijinno Buuhoodle Hagogane, kadibna aan ku xijinno meesha la yiraahdo Hagogane iyo Xariiran. Mashruucaas waa mashruuc weyn, laakiin dhagax dhegii ugu horeeyay waa kan, isagoo u noqon doono gogol xaar inta dhiman oo socdo oo jadiidka ah oo lagu horumarinayo deegaankeeni, oo haddana ka socdo Marqaan ilaa Goob ilaa Buuhoodle, sidoo kalena Buuhoodle iyo Caraweyn. Hadda makiinadii waxay ka bilowday hoosheedii meesha la yiraahdo Caraweyn, insha Allah watacaalana tii Marqaana way soo dhammaatay oo qabyo wax yaraa u dhiman. Marka waxaa noogu insha Allah warbixin fiican sii siin doono Boqor Cabdiraxmaan, insha Allah watacaala. Kheyr baan rajey.
Baan idin salaamaya. Waxqabad baa la doonayaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in wadadan shaqadeedii la bilaabo dhowaan, cagafyadiina ay soo socda, ay kusoo dhow yihiin qalabka samayn lahaa waddada. Waxaan doonayaa halkan inaan kelmad ka idhaaho dadka muxsiniinta ah ee wanaagga ka shaqeeya ee awalba ka shaqayn jiray, hadda inay u qaalqaataan wadooyinkaas iyo jideedka shilarkoodii bateen, maalin walba dhaawac iyo dhimasho baa le wadooyinka ay ku dhaceen.
Waxaan ku talin lahaa deegaanka, insha Allahu tacaala, adduunku sida u horumaraya aan u horumaro. Sidaan qabyaaladda inta laga tago ha laysku kaashado horumarka deegaan baa dadka anfaca ee qabiilku waxba ma taro. Insha Allahu tacaala waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo biyaha, waxbarashadu ugu horeyso ee caafimaadku ku xiga ee jidadku ku xigaan ee biyaha, nolosha asaasiga, insha Allahu tacaala aan iska kaashano.
Ka qayb qaadanaya arrimaha dhacdooyinka badan ee dhaawaca iyo dhimashadaba leh oo dariiqyada iyo horumarka kaleba dadka samaynaya, iskuullada, maxadada, waddooyinka, dadka qurba joogta ah ee dhaqaalahooda gelinayo, waa idin ducaynaynaa. Dad khayr qaba Allah idinka dhigo. Waxa aad waxaynaysaan waa dhulkiinnii, dhulkuna dhowaan waa isbedelayaa, khayraadkiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa waa lagu soo noqonayaa. Waxtar badan baanu idinku qabnaa oo aad dhulkiinna gelisaan talo iyo dhaqaalaba, haddana soo kordhiya.
Laakiin waxaan ku boorinaynaa qolyahan hadda wada waddooyinka wada, hadda iyagaa xilqaamanaya, inay meelaha kalena ku daraan oo magaalooyinkeena waa isku wada mid weeye. Si guud waxaan leenahay khayrkaa waa ku diirsannay, ha la sii wado, waxa lagu darsado waddooyinka. Haddaynaan la banneeyo hooyada iyo carruurta iyo gaadhiga saarena ku dhimanaya iyo inamada iyo dhallinyaradaba hala badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Aad baan maaragtay idiin mahadinaynaa, aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku ducaynaynaa. Khayrkaan isu kaashanno, Allah idin barakeeyo. Cabdiraxmaan iyo ragga tiimkan hadda hawshan wadana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, shaqo fiican baad haysaan.
Aan maanta taagannahay dhibaatooyin fara badan baan nagala kulma oo caqabado fara badan. Caqabadaha waxaa ka mid ah shil joogtaa oo baabuurtu ay isku dhacaan, maadaama aad arkaysid meeshan ay jeex tahay oo mar walba jeexaasaan baabuurtaas ka hor nimaadno. Waxaa ka mid a dhagax raf, waxaa ka mid a dhiidhi markuu roobku doo oo maxay ahayd baabuurta iraanay marin. Annagana waddadaas aad arkaysaan baa bariiskayga iyo magaranaysa heerahan ka biilanaa. Mashruucan maanta maxay ahaaday aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay gaadiidleyda.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.